Tani waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana Hargeysa. Waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Magaaladan ayaa horumar aad u ballaaran laga dareemayay 10kii sane ee u dambeeyay, iyadoo maalgashi aad u ballaaran ku sameeyeen shakhsiyaad u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladan ayaa aad iyo aad u ballaaratay 20kii sane ee u dambeeyay. Tan ayaa waxay kasoo kabsanaysay dagaalo aad u badan, kuwaas oo dhacay 88 ilaa 93kii, kuwaas oo ay ka dambeeyeen rijiimkii Maxamed Siyaad Barre, markaas oo uu dhulka la galay. Tan iyo wixii ka dambeeyay dib u xorowgii Jamhuuriyadda Somaliland, waxay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsanaysa horumar aad u ballaaran, kaas oo dal iyo gudaba aad looga diirsaday. Haddaba, waa maxay sababta ka dambeysa in kobokac dhaqaale iyo dhaqaale balaayiin ah la geliyo Somaliland magaala?